Waa bilowga eryada mid mudnaa oo waqti iyo maalba geliyey cilmiga si uu bulshadiisa ugu adeego, iyo keenista mid ehel ama saaxiib la ah kuwa mas'uuliyiinta ah oo aqoontiisa laga yaabo inaysan dhaafsiisnayn qorista iyo akhrinta farta Soomaaliga. Waa goob mas'uuliyiintii ugu sarreysay deegaanka ee xag caafimaad iyo mid maamulba ay ku hardamayaan dhibaataynta nolosha bulshadii ay u dhaarteen, ayagoona ka duulaya mid walba naasnuujinta kuwa ku xeeran ee isugu jira ehel iyo asxaab. Waa taabashada mowduuc musuqmaasuq oo ku saabsan magaalo miisaan weyn ku leh Galmudug, waa Cabudwaaqe. Cabudwaaq waa magaalo marxalado badan oo musuqmaasuq uu ka jiro, taasoo gaartay in lagu gorgortamo caafimaadkii bulshada. Hase yeeshee, warbixintayada maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa musuqmaasuqa shaqo ee xargagoostay ee ka jira degmadani. Waxaynu dul istaagaynaa labadii mashruuc ee ugu dambeeyey ee degmadani ee hay'adaha BAH iyo weliba IRC ay ku qaadanayeen shaqaale gaaraya ilaa 30 qofood. Soo bandhigidda xogtan shaqaalaysiinta ah oo aynu dareensannahay in dhalinyaro la soo xulay qaybtood ay u qalmeen shaqadani xag aqooneed iyo deegaanba, haddana waxaynu ka duulaynaa ayaa ah in ay jiraan boqolaal kale oo dhalinyaro ah oo aqoon iyo waayo aragnimoba u leh shaqooyinkan, haddana looga tegay inaysan haysan mas'uuliyiin meel marisa helistooda ama himiladooda shaqo. Aynu ku bilownay 15-kii Juun ee sanadkan, hay'adda BAH ayaa sheegtay inay qabanayso imtixaan ay ku qaadanayso 9 xubnood oo shaqaale ah, kuwaas oo dhalinyaro badan oo deegaanka ah uu ka galay hami ula muuqday inay aqoontooda ku guulaysan karaan, walow uu ahaa dhalanteed ay maleeyeen. Mas'uuliyiinta hay'adda iyo maamulka degmada oo ku ballansanaa qaadista imtixaan aan dhaafsiisnayn miiskii lagu qaadayay iyo gudbinta liiskii ay soo gudbisteen saddexda xubnood ee ugu sarreysa degmada ayaa noqotay tillaabadii koowaad ee ay qaadaan. Haddaba sidee loo qaybsaday sagaalkii xubnood ee ay qaadatay hay'adda BAH? Sagaalka xubnood oo kala ahaa hal project assistant ah ama caawiye mashruuc, hal supervisor ah ama dabagale ah, ayaa guddoomiyaha degmada Cabudwaaq Muxyidiin Aadan Weli wuxuu qaatay labadii xubnood oo ugu sarreysay iyo shan shaqaale caadi ah, taas oo ka dhigan in toddoba ka mid ah sagaalkii uu guddoomiyuhu qaatay, halka ay kala qaybsadeen labadii xubnood oo soo hortayna xubin guddoomiye ku-xigeenka degmada ah iyo weliba xubin xoghayaha degmada ah, iyadoona ay sidaas ay ku kala qaybsadeen shaqaalihii in ka badan 50-ka dhalinyarada ah ee waxbaratay ay hamiga iyo himilada kaga jireen. Dhanka kale, bishii Julaay dhexdeedii ayaa hay'adda IRC oo la wareegtay isbitaalka Midnimo, iyadoo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka, waxay qorshaysay qaadashada dad gaaraya 21 xubnood oo isugu jiray dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo weliba shaqaale kale oo caafimaad oo isbitaalkaasi ka howlgalayay. Soo saaristii liistiga kadib, maamulka degmada Cabudwaaq ayaa ka hor yimid, asagoona sheegay in imtixaankani iyo weliba habka loo xushay shaqaalaha isbitaalkani uu yahay mid baalmarsan habkii loogu talagalay, musuq maasuqna uu ku jiro, iyadoona xogaha aynu helaynay uu maamulku ku dhaliilayay agaasimayaasha wasaaradaha qayb ka mid ah oo hawshani gacanta ku haysay ay dad badan oo ehelkooda ah ay ku qoreen qaybtood xirfadlayaal yihiin iyo qayb aan xirfadlayaal intaba ahayn. Hase yeeshee, xiriir aynu la sameynay mas'uuliyiintii la eedeeyey ee wasaaradaha ayay dhankooda sheegeen in ay arrintaani si sax ay u qaadeen imtixaankani. Maamulka degmadana waxa uu ka kacsan yahay ay tahay in xubno uu soo gudbistay ay ugu talagaleen in shaqaalaha ay ka mid noqdaan gaarayeyna shan xubnood ay meesha ka baxeen, iyadoona dad aysan maamulku qayb ka ahayn loo qaatay goobtaasi, taasina ay ka dhalatay in buuqaasi dhasho. Baaritaanada aynu sameynay ayaa xaqiijinaya in labada dhinacba ee wasaaradda caafimaadka, IRC iyo maamulka degmaduba aysan wax dan ah ama turiin ah aysan u hayn bulshada, hase yeeshee buuqa iyo weliba isdiidnaanshaha ka dhex qarxay uu yahay sidii ay ku kala badsan lahaayeen ama ay u qaybsan lahaayeen xubnaha meeshaasi ka shaqaynaya un, iyadoona halkaasi ay ka muuqato inaysan jirin wax turiin bulsho ah, maadaama goobta la isku haysto ay tahay goob daryeel bulsho ah ama xarun caafimaad oo la dareensan yahay mas'uuliyadda taalla. Hase yeeshee, mas'uuliyiinta wasaaradda iyo kuwa degmada ayaa dhankooda iska indhatiray mas'uuliyaddaasi baahsan, Ayagoona shakhsi walba uu goobayey in liistigiisu uu ka shaqeeyey halkaasi ama dadka uu keensaday. Ugu dambeyn, maalin ka hor ayaa la xaliyey khilaafkaasi, iyadoona wasaaraddii caafimaadka iyo maamulku ay ku heshiiyeen in mashruucani la fasaxo, wixii ka dambeeyana la iska warqabo. Waana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee musuqmaasuq ee ka jira deegaankani. Arrintan ayaa rajabeel ka dhigaysa boqolaal dhallinyaro ah oo wax ku baratay deegaanka, hase yeeshee aan inta badan aan haysan mas'uuliyiin gudbisa, laakiin aaminsanaa markii hore inay aqoontooda ku meel marayaan, walow taas ay u beeniyey maamulka cusub ee degmadani oo dhaqankani uu yahay mid aad ugu soo badanaya deegaanka.